Barnaamijkan oo ah barnaamij maanta bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Ohio, siiba magaalada Columbus, barnaamij anfacaya inuu yahay. Barnaamijkan waa barnaamij caafimaada. Caafimaadkana waxa weeyaan waa caafimaadka dhimirka ama loo yaqaano mental illness ama mental health. Marka 2 week horteed halkan daahfur baan ku sameynay, daahfurkaas oo aan doonaynay inaan u gudbino markaa bulshada barnaamijkani wuxuu yahay iyo waxa loogu talagalay iyo sida la doonayo markaa inuu bulshada loogu adeego. Maanta markaa waxa weeyaan waxaan iskugu nimidnay, insha Allahu, collecting ideas, inaan afkaar kala qaadano sidii loo gudbin lahaa. Barnaamij qof iyo laba iyo saddex iyo afar wadi karta maaha. Waa barnaamij wax ku oola una baahan bulshadu qaybaheeda kala duwan inay ka qaataan qeyb libaax.
Sida uu ka dhawaajiyey saaxiibkay Maxamed Diiriye, usbuucii dhaweyd baan halkaanu ku daahfurnay barnaamijkan mental illnesska ama cudurada maskaxda ku dhaca. Waad aragteen, waa markii ugu horreysay oo cudurada maskaxda ku dhaca xafiis Soomaaliyeed loo furo oo ay dadku ay halkaa ka ambaqaadi karaan, dad walaalahooda Soomaaliyana ay joogaan, afkoodii ku hadlaya oo u tilmaami kara meesha wanaagsan iyo sida wax loogu qaban karo, ha noqoto barnaamijyada diiniga ah oo nafsiga ah, qofka uu aadayo masaajidadii iyo meelo kale, ama kuwa kale oo weli ka gabanaya in ay aadaan isbitaalada iyo meelaha lagu daweeyo. Waad ka warqabtaan bulshadeena heerka ay ka marayso cudurada maskaxda ama uu ku yahay wax ceeba inuu qofku soo bandhigo qoyskiisa ama qofkii laftiisa. Haddii cudurada kale la sheegana aysan waxba ahayn, laakiin tan markii la tilmaamo oo qof walba uu arkayo ceeb iyo wax xun iyo waa waalan yahay in lagu yiraahdo. Sidaa daraaddeed baan maanta isugu kenyay adinkoo ka mid ah labeentii bulshada inaad nagala qayb qaadataan. Far keliya fool ma dhaqdo, keligeen wax ma samayn karo haddii aydan bulshada magaalada aysan nagala qayb qaadan. Waa arrin aada u adag, haddii loo howlgalana aada u fudud.
Barnaamijkan marka ugu horeyso waa barnaamij wacyigelin iyo waxbaris ah. Annagu dhakhaatiir ma nihin. Marka ugu horeyso ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno, annagu dhakhaatiir ma nihin, balse waxaan la shaqeynaa dhakhaatiir. Waxaan garan karnaa qofka Soomaaliga ah dhibka haysto, meesha dhibkiisa laga daaweyn karo. Marka Ilaahay wuxuu noo fududeeyey arrinkaas. Arrinkaasna waxa weyan in annaga noqono dadkii bridge gareyn lahaa ama isku xiri lahaa hawshii meeshay taallay oo serviceska ahaa iyo qofkii Soomaaliga ahaa ama qofkii dhibanaha ahaa sidii u qaadan lahaa. Marka barnaamijkan sidiisaba barnaamij waxa weeyaan wacyigelin iyo waxbaris ah. Wuxuuna u qaybsamaa sidiisaba family iyo individual. Targetkeena ugu muhiimsanna annaga waxa weeyaan dadka familka ah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sababtoo waa garan kartaa qofka individualka wuxuu u baahan yahay therapist, wuxuu u baahan yahay counselor, wuxuu u baahan yahay psychiatrist. Laakiin as a family counseling annaga waxaan u samayn karnaa inaan siino guidance iyo direction oo ayadana aad muhiim u ah. Qofka Soomaaliga ah haddii uu qaado cudurka dhimirka maskaxda ah, meesha ugu horeysa uu aado, uu la tashado waa masaajidka iyo diinta Ilaahay ayuu ku cararaa. Nimankan marka dowladda ah waxaan ka dhaadhicin u sheegnay, haddii qofka Soomaaliga ah ee maskaxda ka jiran aad ku qasabtid macnaha in la duro erbad ama kaniini uu qaato, ogowna marka ugu horeysa caafimaadka wuxuu ka imaadaa ama ka bilowdaa aaminaadda qofka wuxuu aaminsan yahay. Dhakhtar kasta oo aad tahay, haddii aan ku aaminsanayn ay daaweynaysid ama ay dabiibaysid, ma daawo waaye. Marka Ilaahay waa noo fududeeyey. Waxyaabo badan oo ay nagu xireen iyo howlo badan ay nagu xireen waa ka baxnay, oo testiyo badan ay nagu xireen in micnaha arrintan ay parallel tahay oo comparable noqon karto oo la isku wadi karo in qofka masaajidkana la geeyo, isbitaalka caadigahna la geeyo. Waxaan marka u sheegnay, haddii aad ku bilowdaan masaajid, haddii aad ku bilowdaan isbitaalada caadiga ah, waxaa laga yaabaa qofkan in misdiagnosed lagu sameeyo, sababtoo ah waxaa jiri kara language barrier, traditionkii oo kala duwan iyo normskii. Annaga haddaan Soomaali nahay, cudurkan maskaxda waxaan u naqaanaa hal hebel waa waalan yahay, that's it. Laakiin waddankan markaan imaanay waxaan baranay inay tahay dhowr nooc. Wax ceebna ma aha, horta waa cudur dadka ku dhaco. Marka taa la adligeed ayaa nagu kaliftay marka inaan qof kasta oo Soomaali ah lagu label gareyn waa waalan yahay, balse la ogaado waxa uu qabo. Maanta ugu dambeysay waxaan tagnay kaniisad la yihahdo Vineyard Church oo naga dambeyso, oo ka mid ah kaniisadaha ugu weyn waddanka.
Kiniisaddan Vineyard Church waxay leedahay oo haysataa 900 oo arday oo Soomaali ah ayaa wax ka barato oo dad adult ah. Waxyaabaha aan ugu tagnayna waxaa ka mid ahaa inaan siino sessiono, isla mar ahaantaasna aan uga warramno waxyaabaha aan qabanayno.
Horta Liibaan iyo raggii kasoo shaqeeya arrintan waa arrin nagu cusub, laakiin aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Siduu odayga sheegay Derias, dadka waa warwaalan yahay, ku fadhi ku dirir ku waalan iyo ku sheeko ku waalan iyo marka in la helo dad familada single motherada ama dadka odayaasha halkan intuu yimaade ku wareere duqeyda ah dalkooda iyagoo dowlad ee kasoo tagay, haddana waa da'e halkan yimaade oo la qabsan la in la caawiyo, lagu caawiyo mashruucan oo kale. Waan soo dhaweyneynaa shaqa aad weyn aad qabateen.
Organizationkan ama mental health issuegan aad baan ugu baahannahay annaga as a community, maxaa yeelay sida hadda Dirius uu noo sheegay kale, ummad dhan oo soo qaxdaan nahay oo xabad ka dul dhacday, madfac ka dul dhacay, maskaxda wax badan baa soo gaaray, qaxooti la soo maray, rafaad la soo maray, aakhirkiina cagaha lasoo dhigay North America. Waxyaalo badan oo dee community ku dhex jirana way jiraan, siiba especially dadka familada ah. Hadda maalin dhexdaasa gabar baa gas station kaga dhaqaaqday cunugii ee dhashay. De qof caadi ah oo maskaxdiisa joogto saas ma samayn karo, weliba hooyo ah. Marka annaga Soomaalidana waxaan dhahnaa qofku markay wax yar ka qaldan yihiin isbitaal aad ma dhahno, masaajidka ku orod baan dhahnaa, isquraan saar, ama intaan waxaan rabnaa waxaan iska dhahaynaaba waalida dharka qabta wey. Marka qofkii aan wax kasii sheegaynaa, marka in la helo community ama organization ka shaqeeya arrimahan maskaxda dhimirka ku dhaco waa wax aada loogu baahan yahay oo communitygu aada ugu baahan yahay.
Laakiin waxaan aaminsanahay majority Soomaalidu they suffering PTSD, majority of them. Waxaa weeye waa waxa maaragtay ummadahoo dhan markii la diagnose gareeyay, hadda dadkii dagaalada galay oo ama ciidamada Maraykanka maaragtay Ciraaq iyo meelaha tegey, kulligood they been diagnosed. Annaguna waxaan ka nimid waddan last 30 years, if you will, has been in constant war. Maalin walba haddaadan joogin aankee waxaad maqlaysaa waxaad ka naxdid. Waxaad maqlaysaa car bomb baa halkan ka dhacay. Waxaa laga yaabaa you're impacted one way or the other, ama saaxiibkaa qof aha lagu dilay, ama family memberkaaga qof aha ku dhintay, ama neighborkaagaa ku dhintay. Marka those things have effects, ayay negative effect, adverse effect ayay qofka biniaadan ku sameynaysaa. We may not acknowledge it, laakiin waa wax taagan oo fact ah. Marka runtii waa much needed service, mar hore in la sameeyana u baahnayd. Dadkii hadda isu xilqaamay arrintan inay sameeyaanna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u sahlo. Servicekana ay uu noqdo service maaragta xaqabtiran oo dadkoo dhan wax u qabta.
Mental health Soomaalidu ay ku magacaabaan buufis. Kulligan buufisaan qabnaa. Baada weeye, sayniskuna wuxuu ku leeyahay bini aadamku kulli waa waalan yahay, laakiin qofba sibuu u waalan yahay. Annaga waxaanu soo wada haysanaa dad balaayan aan normal nahay ma nihin. Qofba waxba ku walaabay. Mid baa fadhi kudirirka ku maaragtay ku waalan, mid baa qabiilka ku waalan, mid baa socod ku waalan, mid baa cunto ku waalan, midba waxbuu ku waalan yahay. I hope inuu mashruucaanu hirgalo. Waa ku faraxsanahay inaan part of this group aan ahay. Guys, wallahi waa waxa keliya aanu u baahannahay waa mashruucan weye.
Arrintaa uu qof walba u arko inay ceeb tahay, inay magaciisa inay aad adiga waa liidataa lagu dhahayo, ama kale xoogaa waa bacaa kugu xiran, inay buufisaa qabtaa, boqolaal magacaa loo sameeyey oo aan dad badan oon saaxiiban nahay ama isnaqaano aan arkay, aan u jeedo inay wax yar un u baahan yihiin, magaciisa inay daaweyn yar oon badaneen, counseling yar, la hadal yar, faham yar, waan aad u badnayn u baahan yihiin, laakiin xaaladoodii uma sheegi kartid, kalama hadli kartid. Haddaa kala hadashana culuba kaa noqonaa. Yaa beertuu galay inta waaye gaaladii iska dhigaa, anaguna leeyahay lacag aan kugu qaato, muxuu igu qaadanaa inay. Marka waa dhibaatada waa iska badan tahay. Ilaahay hana daaweeye kulligeen. Communitygan iyo programkan hadduu sameeyo uu keliya xataa in Soomaalidii aan ka dhaadhacsiino, war waxaan ceeb ma aha, bal uun sheega si wax loogu qabto.
Intaas xataa haddii la gaaro, waxay la tahay inay success weyn tahay.
Akhyaari, aad baad u mahadsantihiin horta. Feedbackiina iyo aaraadiinina waa wixii runtii aan iskugu kin yeedhnay. Fikrado aad iyo aad u qiimo badan oo qaayalaha ka soo baxay. Waxa ugu muhiimsanaa anagu warqaddaa markaanu soo gudbinayna waxay ahayd inaanu fikir ururino sidii bulshada loo gaadhsiin lahaa, habka loo gaadhsiin lahaa iyo farsamada loo gaadhsiin lahaa. Wuxuuna kama soo hadho marka hore campaignka sida loo qaadayo iyo messageka sida loo gudbinayo iyo sida looga wada shaqaynayo. Waxaa badanka laynagu dhaafay lanaga horeeyana waa taa. Waxaana waxay u baahan tahay dedication runtii iyo isxilqaan.
Ururka wuxuu shaqeeyaa New American Resource Center 4 days, Monday to Thursday. Maalinta Jimcahana waxaan aadnaa masaajiyada iyo outreach baan sameynaa. Somalia outreach waxaa yidhahdaan sameynaa maalinta Jimcaha oo banaanka u baxnaa. 9 to 5, Monday to Thursday ayaan shaqeynaa. Qof kasta oo daneynayo arrintan, waxaan leenahay qolol private ah iyo si private ahaa lagula kulmi karaa haddii adigu uu dhib ku haysto, haddii guriga uu dhib ka jiro. Waxaan leenahay form HIPAA ah oo marka aan noo timaadid aniga iyo adiga aan kala saxiixanayno in informationkaaga aan banaanka aadeynin. Hadduu banaanka aadana, aniga aan mas-uul ka ahay. Marka qof kasta oo Soomaaliya ah waxaan kula dardaarmayaa oo barnaamijkan inuu kaga faa'iidaysto. Waxaa kaloo nala shaqeeyo wadaadada masaajidka sida Sheekh Horseed iyo Sheekh Axmed Yemani. Waxaa kaloo hire gareyn dad badan oo spiritual leaders oo Soomaali ah. Marka qof kasta oo daneynaya arrinkan, centerkan waa u furan yahay. Centerkan waa center idinka aad leedihiin. Fadlan nala soo xiriira. Wax kasta oo idin dhibayana waana dhibayana, annaga waana dareemaynaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa Ilaahay in qof walba oo jiran inuu Ilaahay jirada ka qaado, inuu caafimaad taama siiyo, annagoo dhan Ilahay inuu noo naxariisto aakhriya adduunba.